Waxaa la gelayaa xilligii doorashada ayaa la gelayaa. Xilligii doorashada ayaynu gelaynaa. Waxaa halkan hore inoo fadhiya laba guddoomiye, laba nin oo u sharaxan laba guddoomiye iyo laba u sharaxan laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba u sharaxan xoghaye degmo. Rajiim. Hawl qurux badan oo milgale oo sharaf leh ayaynu u taagannahay. Waxaynu maanta halkan ku dooranaynaa guddigii hoggaanka u noqon lahayd gaarhka degmada Maxamuud Haybe. Waxaa u sharaxan guddoomiyaha laba xubnood oo kala ah Shaqale Yuusuf Cilmi Cige. Gacantaad kor u taagaysa, istaag, weliba halkaagaa taagno. Guddoomiye haddana waxaa u sharaxan Mawliid Axmed Haariye Bulaale. Waxaa haddana guddoomiye ku-xigeen u sharaxan ila wada taagnaadaan sawirkan, wada taagnaadaan, procedure baan ku socdaa isuga. Waxaa inoo sharaxan guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee gaarka, waxa weeyaan ku-xigeen Maxamed Cali Faarax Magan. Waxaa kaloo u sharaxan Maxamed Cali Faarax Magan, waa kow, Cabdiqani Maxamed Faarax Kaahin. Guddiga gaarka Maxamuud Haybe xogayihiisa waxaa u sharaxan kow, Caydiid Maxamed Xaaji Cali Wacays. Waxaa labaad oo u sharaxan isna jagadaa xoghaye Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Fure. Waxaa u sharaxan oo si nidaam leh oo xulus leh oo brotocool iyo kala dambayn iyo rabitaan looga soo xulay, iyadoo si furan layidhiyaa isku sharaxaya saddexdaa hoggaan ee guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, lixda xubnood ee hortiina taagan. Siduu sharcigu ahaa, waxaynu maraynaa nidaam cod furan oo qoraxda ka cad oo waadixa ah, qof walba loogu codayn doono. Waxaan yeedhin doonaa sida ay u kala horeeyaan baan u yeedhin. Ii fadhiista daba intiinuba. Musharaxaan yeedhiyaa halkaasuu soo istaagayaa. Agaasimaha amniga iyo guddoomiyihii degmada iyo agaasimihii waaxda nabadgelyada iyo agaasimihii waaxda warfaafinta iyo IT-ga ee gobolka way ku sugan yihiin meesha. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu gelaynaa nidaamkii doorashada. Waxaa la doonayaa qof walba marka uu dooranayo cid, isagoo bartiisaa sidaa asluubtaa u fadhiya, inuu gacantuusaa u taago.
Gacanta midig.
Oo midiga. Waxaa dhex istaagi doona oo inoo tirin doona Cabdillaahi iyo Xuseen oo isaguna ku kor joogteyn doona. Doorashadii baynu bilaabayna. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaa khayr ha inooga dhigo. Hadalladana waynu ka dambaysiin doonaa iyo dardaaranka. Maya, hal gacan buu qofku midigta u taagaya, bidixda xitaa ma taagayo, waa midigta shuruud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu khayr nooga dhig. Ciddii khayr qabtana Allah aynu ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Number one, waxaan u horreysiiyeen oon u yeedhayaa Shaqale Yuusuf Cige Cilmi oo u sharaxan guddoomiyaha gaarka degmada Maxamuud Haybe, hogaamin doona insha Allahu tacala. Xaggaa soo istaag, halkaa istaag, weliba hoose istaag. Okay. Shaqale halkaa ku jeedi. Shaqale yaa u codaynaya? Codka gacanta ha loo taago. Shaqale cidda u codaynaysa, Shaqale cidda u codaynaysa, Shaqale Yuusuf Cige Cilmi, gacanta ha loo taago. Xagga hore soo eeg, gacanta u taago, gacantiina ha taagnaato. Salaan ka bacdi, Maanta waxaynu galnay maalin qiimo iyo qaayabo badan. Waa maalin ku sutan dimuqraadiyadda iyo nidaamka wanaagsan iyo jaranjaradiisa iyo ilaalinta qof walba xuquuqda uu xaqa u leeyahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qof walba uu ku helayo nidaamka dowladda wanaagsan aynu maanta haysanno ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hogaaminayo, islamarkaana gobollada iyo degmooyinkana fulinteeda ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna uu inagu hogaaminayo wasiir Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha koowaad ee xisbi xaakimka oo xaqiiqatan ah hanti qaran oo naadira ninkaasi, iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo agaasimaha amniga iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Caalim Tiibaro iyo guddoomiye ku-xigeenka Khadar Baaruud Cumar iyo maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha. Waa nidaam jaranjaro iyo isasaxitaan leh. Maanta wuxuu Ilaahay inoo soo dhaweeyey, marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaas oo dhan ay u sugnaatay. Marka labaad waxaa inoo soo gunaanadday, bini-aadmigu way isqabtaan, isqabashada la isqabtaa waxaa la isku qabtaa waa kala aragti duwanaansho, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad daarnayd gaarka degmada Maxamuud Haybe oo khilaaf soo dhex galay, khilaafkaasina oo ku salaysnaa muddadii ay hoggaanka hayeen oo dhammaatay iyo nidaamkii ay isku dooran lahaayeen. Ilaahay mahadii maanta waxaa inoo soo gabagabowday oo si cad oo cod qof walba gacantiisa taagay inoogu soo gabagabowday inaynu hoggaan cusub loogu dhawaaqi doono, aan ku dhawaaqi doono halkaa natiijadeeda miidhiyaha iyo saxaafadda iyo madaxda cid walba ay mas-uul ka ahayd, aragtideedana ay lahayd si qurux badan oo cadaalada oo sinaana oo qof walba rabitaankiisa uu u codaynayey aynu ku codaynay. Waxaan u mahad celinayaa khilaafkaa soo jiitamay oo soo gaadhay heer gobol oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex inuu iclaamiyey inaanu qabanno, anigoo hogaaminayo gobolka, agaasimaha amniga iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimo xigeenka waaxda nabadgelyada ee gobolka, islamarkaana aanu soo afjarnay si qurux badanna laysku doortay. Waxaan idugula dardaarmayaa hoggaanka cusub aynu ku dhawaaqi doonno inuu marka koowaad Ilaahay xilka ku xilaasturo, islamarkaana hoggaankaas aada la wada shaqaysaan ood muujisaan midnimo iyo mihnad isku gaara. Dadka idinkaa wax cid walba iskaga dhow, idinkaa wax isku ah. Waxaad haysaan mas-uuliyad qaaliya. Mas-uuliyaddaad haysaan waa mas-uuliyad aad ilaalinaysaan hanti iyo naf iyo maalba. Waa mas-uuliyad la doonayo inuu qof walba guntiga dhiisha iskaga dhigto, aragti dhow iyo aragti fogna uu yeesho, islamarkaana uu isagu naftiisa ka bilaabo inuu mas-uul buuxa yahay oo buuxiya shuruudaha u dejisan ilaalada gaarka caasimadda oo ka diiwaan gashan heer gobol ka diiwaan gashan, maadaama oo ay gacanta taad ku haysan ay tahay nabadgelyadii. Nabadgelyada guud waxaa ka wakiil ah oo lagala xisaabtamayaa maamulka gobolka Maroodi Jeex oo ugu horeeyo gobolka guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha oo fulintii gobolka ah, maadaama guddoomiyuhu gobolku yahay madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu wada ogsoonnahay qof walba nabadgelyadu inay ka bilaabanto horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo hayaankiisa socodka noloshiisu inay tahay tafura u ah nabadgelyada. Diinteena sugan waxay tiraa alamnu waliimaan. Waxaan idigu adkaynayaa, idigu boorinayaa inaad nabadgelyada ildhow iyo ildheer, ildhow iyo ildheerba u yeelataan. Wixii aad garan weydaan sidaad awalba u shaqaynayseen, laamaha amniga kolba halkii kuugu dhow aada ula xidhiidhaan, inaad midnimadiinna iyo wada jirkiina ka shaqaysaan. In khilaafku wuu dhammaaday. Soomaalida waxay tiraa hitaayo xasuustaa, hiirtaayo xasuustaa, walaalma xidhiirsho. Maanta halkaasi ku dhammaatay, qacmaha la is wada haystaa, farxad iyo reerreyn weeyi. Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadhow natiijadaan ku dhawaaqaya. Markaan natiijada ku dhawaaqo, halkaasay midnimadiinni iyo wanaaggiinnina ka bilaabmaysa. Waxaa inoo sumada inaynu ku wada dhaqanno xeerka u dejisan ilaalada iyo wada shaqaynta heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale bahda saxaafadda, TV-geena qaranka ee inala jooga iyo cidda gudbin doonta. Iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin muddadaad nala joogteen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Dhammaan xubnaha ka soo qayb galay ee u hoggaansanaaday shuruudihii iyo nidaamkii ee ilaa maanta aynu u fadhinay hawshaa midhaha dhashay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan idigu boorinayaa sidaa quruxda badan inaad hadhowna u wada shaqaysaan una garab istaagtaan. Farquri fool ma dhaqdo, nidaamka iyo mas-uuliyadda ilaaliya. Maanta waynu wada guulaysanay, cid guulaysatay ma jirto, dhammaanteen baa guulaysanay. Khilaafkii iyo shaydaankii baa inaga hadhay. Hawsheennii aynu haysanay baynu maanta sii hormarinayna. Horumarkaa lagu wada tartamaya. Degmooyinka kale wax khilaafoo ka jiraa may jirin, degmadiina ahayd. Waxaa la doonayaa inaad horumarkii aad halkaa kusoo jartaan oo khilaafkii wanaagga aad ku bedesheen kaga sii hormartaan wanaagga lagu tartamaya degmooyinka kale. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii. Waxaa tartamay markii la yidhi yaa isku sharaxaya guddoomiyaha, waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah musharaxa koowaad Shaqale Yuusuf Cige Cilmi iyo guddoomiye musharaxa labaad oo ahaa Mawliid Axmed Haariye Bulaale. Labaduba waxay u tartameenoo cod gacantaaga loogu dhiibay xubnahayna hortooda. Shaqale wuxuu helay, ninka musharaxa koowaad wuxuu noqday Shaqale Yuusuf Cige Cilmi, wuxuu helay cod dhan 32 xubnood baa kor u taagay. Sacabkaynu u tumayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allah kugu xilasturo mas-uuliyadda aad qaaday ee baaxadda leh ee hawsheeda aynu garanayno. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku hogaamiso si alla ka cabsi leh, wadaniyad ku dheehan tahay, dadaal, dhibirsanaan iyo howlkarnimo iyo hufnaan shaqo iyo samir iyo dulqaad iyo isku ururin iyo midnimo inaad gasho. Musharax Mawliid Axmed Haariye Bulaale wuxuu helay cod dhan 25 cod. Wuu tartamay waanu guulaystay. Waxaanu doonaynaa inuu soo istaaga halkan labadiinaba. Waxaan doonaynaa inuu hambaliyeeyo walaalkii, inaad u hambaliyeyso. Hambalyo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kaalay maye isaga hadal oo hadlaya isuga hambalye oo hadal. Dimuqraadiyadda waa joog hambalye dhegaysta.
Aanu galnay Shaqale si xor iyo xalaala doorashada u dhacday, waana hambaliyey, waana kula shaqayn doonaa.
xor iyo xalaal.
Maamulka waa doortay cusub, waana kula shaqayn doonaa.
Maamulka iyo guddigana waa u mahad.
Maamulka iyo guddida doorashadana waanu mahadnaqnaa cidda qabatay iyo cidda gaabshiga.
Ida may isaga hadal laba kelmadood kooban waana la isdhegaysto. Kor u qaad codkaaga.
Dhammaan waxaan bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay baa mahadle.
Aamusa.
Ku yar celi hadalka, ku yar celi waa lagugu yar.
Waxaan bogaadinaya. Haye.
Marka koowaad.
Haye.
Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladan sida qiimaha leh noogu dhacday ee ah doorashada. Waxaa kale aada u hambaleynayaa maamulka caasimadda iyo gobolkaba, dowladda hoose iyo gobolka. Aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa inta badan iyo waqtiga badan ee ayna siiyeen. Inta badan ay doorashada ay socotay iyo waqtiga badan ayna siiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa anigoo 4 sano hore, anoo 4 sano hore hogaaminayay, anoo 4 sano hore hogaaminayay gaarka caasimadda. Waxaan aada u hambalyeynayaa maantana in ay garteen inaan guddoomiye saa kusii ahaado. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkan inaan laha igu asturo.